Madaan oo Absamaa. Anigoo nin ogaadeenana bannaankaasaan taagna. Dhulbaanta waa nin Dhulbaanta bannaanku taaganya. Maxaad u istaagi leedahay haddaad wax tahay oo super powerta? Maxaad Calim Sagaabuga Warsangeli ugu masaakiinta intaad shilmo u qaybiso dhalinyaradooda ugu laynaysaa? Iyagaan caqli lahayn, waa dad xoolaha Warsangeligu. Maad keligaa noolaatid? Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. You can do nothing because waxaa tahay geedka saarka la yidhahdaa tagay, qof la'aantii ma noolaan kartid. Laakiin sheekadaas waqti bay lahayd, waana soo afjarantay. Liq hadda anaa kuu sheegaye. Qaar baa waxay soo qoreen walaalo colooy waan xaad walaalo iska ilow sheekada. Ma jarteen wuxuu yeela Daarood may wax kale ma yeelay wallaahi oo diinta Islaamka Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo Ogaadeen kale hadday midoobaan, Soomaali oo dhan Daarood inayna u baahnayn. Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. MJ dhibaato ay ku samaysa mooye, Daarood waxay tartamaysaa adugu carwa kaasee wax ay Majeerteen taraan Daarood wax yeelaan mooye. Ii sheeg nin meeshan tadaan soo qabanaya i kaadiya. Burhaan baa lay dhahaa buu yidhi. Car isoo qabuu bilaabay markaan meesha imid. Waad hadlaysaa adoon caytamin, waynu kala daw qaadanaynaa, sidii rag baynu u doodaynaa. Wax adaysaad meesha la imanaysaa. Mar baad hadli, mar baan hadlayaa. Haddii intaa la waayo waan kugu jarahaya. Anugu ma aqaana caytanka, anugu ma aqaano sida dumarka in layska garab hadlana ma aqaano. Burhaan ninka la yidhahdo kaamirada soo codso, isku kaana dhegaysta ninkaa. Soo qabsa ninkii Burhaan, car isoo qaba anoon hadlinba bilaabayo. Soo qabso, soo qabadhe. Kuma arka magacaaga, ma arkeen Burhaan ninka la yidhaahdo ee anoon hadal isoo qaba lahaayo. Ya isoo qabadhe ukaadi ninkaa isku kaana dhegaysta. Wejidaa la ii arka waa in lagu arko, waadna doodaysaa. Qabso, wuu ku ag yaallaa Burhaanow. Car isoo qabada bal waxaad lahaysay eed la karaysay aynu isla aragnay. Qabso, waa ku hor yaallaa miigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nin isqariya lama hadlo, waa in lagu arko facekaaga, waa in la arko, waan doodaynaa.
Maya, meel korontona ma joogo, meel korontona ma joogo.
Iska igu salaan reeraha marka igu salaan markaad koronto tagta iskeen.
Hadda ila hadal, ila hadal saaxib, ila hadal. Jaanu ma ay tabeen, nin oday baan haye, ila hadal, hadal.
Ma hadlo anugu, lama hadlo qof silqaaninaya, weligii lama hadlin. Sharcigaya ka mid mahaadeer. Koronto meel lama joogo, haddaada joogin maxaad ku hadli? Iska gabbo. Nin facekiisa sidaa la ii arko la oo arka ayaa rabaa anugu oo doodahayo xiniyihiisa fuula. Anu miyaan isqarinayaa? Maya. Ya nin isqariyey lama hadlo. Waa in wejigaaga sidan la ii arko lagu arko. Haddaada ku dhicin ha hawaysanin meega. Sharciga soo qabashadayda ka mid maaha walaale nin isqarinaya. Ya wejigiisa ninaan la aragoo sida la ii arkayo loo arag oon xiniyihiisa fuulin oon isku kalsoonayn ma soo qabta inaadan hana isoo qabana haydhiin. Muxsin Mahdi waan kugu darsanayaa. Goox Maxamed ninka la yidhaahdo qabso, wejigaagana waa in la arko, wejigaagana waa in la arko. Ninka kula hadlahayana waa nin professional, accentiga aad ku hadlaysaan xitaa dareemaya. Adigoo idoora haddaad iska dhigto Majeerteenna waa ku soo qabanayaa. Nin walba oo hadla luqadiisa iyo accentiisa garanaya anugu. Qabso Goox ninka la yidhaahdo qabso. Goox soo qabaa tiri, waa ku agyaalla maago. Gooxow isoo qabaa tiri. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wejigaaga waa in la arka inaadeer.
Wejigayga dee toosh baan ifinayaa ee horta meel madow baan fadhiyaa.
Maya, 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 waan kaa diiday. Sharciga ka mid ma aha. Wejigiisa ninaan la arag ma la hadlayo. Ninkii meel madow ku jiro ha qabsanin bahalka. Wejigaaga sida la ii arko een bannaanka u ah la isu soo dhig. Haddaad meel madow joogto ha qabsanin. Ciddaa dooni baa haw. Ya Ibraahim Cawilow qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Ibraahim Cawil Ninka la yidhahdo qabso. Meeg waa ku ag yaallaa, wejigaana waa in la arko. Ibraahim Cawil, Ibraahim Cawilow qabso. Soo qabo ay tir kaamirada iga codsatay, qabso baalka. Waa ku salaamahayaa. Waryaan soo qabtaa? Yaa wejigiisa gadanaya sidaydoo kale? Wejigiisa yaa gadanaya oo doodi kara oo ama MJ difaaci kara ama Idoor difaaci kara? Yaa difaaci kara? Waxay isla qarinayaan waa dadaan isku kalsoonayn. Waxay rabaan meega inay meelaha ka caytamaan iyagoo isqarinaya. Nin isqariya muxuu rag lama doodi kara dee. Ninku waa inuu bannaanka isdhigaa, adeer macaane, xiniyahaaga bannaanka dhigo. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 baan ku dhashay, ma is cunayno. Okay, Burhaan baa hadda, Burhaan baa ogolaaday. Meel madow baan joogaa buu awal lahay, ukaadi hadda ogolaaday. Burhaanow, haye qabso, waa ku ag yaallaaye. Inaad dhufays noogu jirta waanu dareennay. Haye, wejigaaga waa in la arko.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum. Oo maxaad afka u duubatay?
War anugu meel virus joogaan, Afrikaan joogaan, virusna sokorna waa qabaa ilaa.
War khiyaaliga orod igala tag. Ninka nin lo adeer afka layma soo duubta aniga. Afku ii soo duubtay, wejigaagaana la rabay. Markaasu wuxuu ku leeyahay meel virusaan joogaa. Are you okay? Yeah. Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi oo qabso. Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi Maxamed Axmed marka hore wuxuu lahaa koronto meeshaan la jooga ma joogo. Haddana wuxuu yidhi virus baa jiro, afkaan duuban hayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Alo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War Cabdirabbi oo qabso. Ya wuxuu yidhi Burhaanow, anigu fulay baan ahay, waa runta anigu, laakiin bannaankan anaa laagow. Waxaa tiri markii hore nal meel le ma joogo, nalkii baad noo daartay, haddana afkii baad duubatay. Ma gabadh gashaanti oo 15 jir oo aroosaa tahay inaadeer oo se dumaashiyadeed soo seediyeen, dumaashiyadeed subaxi soo booqdeen? Inaadeer, maxaad la dhuma? Wejigaaga maxaa qarinaya? Ma doodi kartaa? Car soo qabadi. Waxaa ka dambaysay marna inaad afka ii duubato, marna aad tidhaahdo yacnaha waxaan joogaa meel virus leh. Virusku yuuna kugu dilinaya, halkaaga iska fadhi. Marka taliya nidaamiye, taliya nidaamiye, waa kaa goday inaadeer, kamaradu waa kaa go'day. Ibraahim Cawil waa qabsan weyday. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laguma arka si fiican lagu arka in adeer.
Oo maxaa qaribadii gaarigii waa waxaan wadaa, gaaraan wadaaye.
Ma gaadhi baad wadaa?
Doodu ma imane, ma ka baxaa?
Haye.
Doodu ma imane, meesha waa bati macade meesha doodu ma jirte.
Haa ma
Ya.
Haye, haye, waan ku arkaaye, sii daa, haye.
De horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Baasha siyaasadda la yidhaahdaa, baashu markay kaa qalloocato dee horta reer reer iyo horta sideedoo baashu reer ma qorto.
Waa Sax.
Ma garat?
Markhaati baan kaaga ahay.
Ha hase ahaatee xuduud la dhaa waxaa jirta xadaan la dhaafin.
Si fiican.
Matalan Siyaasadda marka aad doonaysid inaad siyaasaddaada wadatid, dee ma aha inaad juquraafi dhan iyo dal dhan iyo dad dhan inaad ka tanaasushid, ma aha dee.
Si fiican.
Ee gobonnimada marna lagama tago.
Si fiican.
Siyaasaddaadu waa inay ahaataa mid ummaddu ku badbaadayso oo ummaddu aad horumar ugu keenaysid, laakiinse midaad ku lugoynaysid hadday noqoto siyaasad maaha inaad ma garad?
Si fiican. Si fiican. Waa run.
Hadda waxaad Hadda waxaad ka soo sheekaynaysay matalan reerka Daarood la yidhahdoo kale.
Si fiican.
Anigu haddaan batimaca haddaan ahay, haddaan maanta aynu hoggaanka Daarood hayno oo horboodno, ma garat? Haddii aynu dad juquraafi dhulkood ku baabiino ama iyaga ku baabiino, dee siyaasad lama odhan karo.
Siyaasad lama odhan kara, waa xaasidnimo.
Xaasidnimo. Waa inaan wax ku soo kordhiyaa oo badbaadiyaa.
Si fiican.
Hadda markaa innaga waxaa laynaga rabaa waddadii hore aynu Ay qoladii tolkeen hogaamin ku hogaamin jireen mid ka duwan inaan la nimaadno.
Si fiican.
Maxaa waa inaynu Waa inaynu istaraatiijiyad, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Daarood, cid kasta ay ku badbaadi karto.
Si fiican.
Inaan u keenan gunnimo iyo dib u dhac iyo cid aynu garaamo kaga soo guranno oo biil kaga urursanno. Waa inaynu la nimaadnaa siyaasaddii dalka iyo dalka lagu badbaadin lahaa. Anu taasaa siyaasad u aqaanaa, ma garat?
Si fiican. Waan gartay.
Marka hadda baasu dee meesha maras lagaaga sheekeyn, adaa ka soo sheekeeyey ilaa taariikh hore, ma garat?
Si fiican.
Hadda ninka la yidhaahdo Xamse, eeg. Xamse baasha sideeda horta mid ogaado, horta baasha Ilaahay baa bixiya saldanada.
Si fiican.
Waxaan raadi si kasta u raadisay, haddaan Ilaahay ku soo hordhigin ma qaadanaysid, ma garat? Si kasta u raadisatid.
Si fiican. Si fiican.
Ninkii Xamse wuxuu isku darsaday, dadku wuxuu u yaqaanaa ninku markuu xishoodo ama uu afgaaban yahay nacas, ama wuxuu u yaqaanin, ma og tahay, dee nin liita, ma garat?
Waa qof diin loo xishoonaya oon tuug ahayn.
Waxaa la ogaaday inuu yahay ninka keliya ee go'aan qaraar qaadan kara. Laba arrinna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Arrin waa arrintii Falastiin.
Si fiican.
Ninka odhan kara maaka caalamka dowladda ugu waaweynaa waxay doonaya ha sameeyeenay, annagu mowqifkaasaan aaminsannahay dee lagama helayaba Soomaaliya, anu saasaan aaminsanahay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Arrintan Khaatumana dee waad ogtahay inta goobooda ceebooda ay soo martay, ma garat?
Taaka taakaan ula socdaa.
Haa, taana maanta waa ninka ku qaatay iyadoo ay xitaa uu is odhan karo qofku la cabsi gelin karo, la odhan karo waxyaalo badan baa kaaga iman kara hadday siyaasaddaada tahay, hadday xagga dhinac kasta, dee waad ogeed wixii la deldelayay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Siyaasad taasaa la ninku waa inuu wax horumar keeni karaa, waa inuu ku dhiiradaa, haba ku waayo hadduu doonayo xilkiisa.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ama ta
Anigu xogahaan helahayo waxaan hayaa Xasan Sheekh Khaatumo inayna isku ogeyneen meesha markii la tegey go'aanka uu Xamse qaato oo ku dhawaaqidda Xamse gooni ay u ahayd, kadibna meel laga laabta la waayey.
Si wacan.
Arrinta ma haysaa?
Dee waaba kuleeyahay. Eeg, qofka sidiisa waxyaalaha lagu riixi karayn baa jira.
Si fiican.
Arrintan way caddahay inuu arrintan go'aan isagu qaatay ay tahay.
Si fiican, si fiican.
Haddii ku gubanayo iyo hadduu Xasan ku eriyey iyo haddii Xasan isku fahmi waayayaan, waa go'aan isagu uu qaatay bay ahayd. Ila qofka ma og tahay marka aad hadda matalan Xasan oo kale intay soo wada shaqaynayeen
Si fiican.
shaqooyinkii isaga lagu ammaani lahaa waxaad moodaa in isbaaro loo dhigtay dee oo la xanibay.
Si fiican. Waar Waar.
Ma garatay? Wuuna ku ammaanaya ninku inuu madaxweynihiisa la shaqayn karo dee xitaa Oo qofku uusan, ma garanaysaa, aragti yaroo gaaban iyo reer yar iyo
Si fiican. Dee dee Soomaalida qofka tuugga ah ee biraha fujista ee wax walba xada ninkaasay u yaqaanaan haliyey.
Waxa u soo gacan geliyey Daraawiishta maanta, waxa u soo gacan geliyey waa taariikhu isma qariyaan.
Si fiican.
Waxa u soo gacan geliyey waxaa ka mid a ninkaas inuu nin daacada oo ummadda iyo dalka ugu shaqaynayey. Taasaa usoo gacan waxaa isu keenay labadan waxaa isu keenay yaa Wax yar maaha, waa wax waa wax yaa waa wax weeye Ilaahay raalli ka yahay.
Si fiican. Waa daacadnimo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay gadaan dhisahayaa, gadaan dhisahayaa oo maamul baan ka dhisahayaa lagu garaaco Jubbaland. Intii Jubbaland la dhisayna Mareexaanku mucaarad bay Jubbaland ku yihiin. Maxaad iyaga dhihi lahayd? Seed u aragtaa arrintooda?
Niyow, horta arrintaa waxaa ka qurux badan in Geda ay hadda tagaan oo wax ku dhisaan. Waxaa ka qurux badan way heli karaan Axmed inay Axmed culayska saaraan.
Si fiican.
Oo sideedaba wax jira, eg, haddii wax jiraan waxaa fiican guushaadu waa inaad wixii aad la dhiilgaraysan jiray, moogta? Soo garan anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddaas hadda Geda laga degayo in odayga lagu bushkaraynaya waxay imanaysaa uun waraan wada hadalno, waayo dee haddaad jeex qabsatid macnamaa samayn xitaa hadday kuu shaqayso, moogta?
Waa run. Si fiican.
Weli waxaa kaa maqan dee, ma garanaysaa, wixiina waxaa system baa jiray lagu soo shaqeeyeyoo isla ogolo oo baasu waxyaalo badan baa weli la rabaa in laysu yimaado.
Si fiican.
Axmedna waa imanayaa.
fiican. Si fiican.
Cid kastaa waa imanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay odayga in la isleeyahay bal odayga de in meelaha laga doctuuri karo baasha soo dhaweeya, moogta?
Hala lijiyaa la isleeyahay, waa laga sabray.
Hala liiliitiyo, waayo hadda Khaatumo lafteeda siyaasadda way ku jirtaa qayb ka mida liiliijinta Puntland, moogta? Ma garan?
Waa run. Bawaalada maxay dee waa baan horaan u sheegaye, Xasan dan buu leeyahay oo Puntland iyo Daarood isku dir buu isagu isleeyahay, laakiin dantaan leenahay ka weyn.
Dee waaba saaba dee baasha in
Isaguna dan buu leeyahay, Dan baan leenahay.
Dan baa waa inaad iswaafajisaa wixii isu celcelisaa, ma ogta?
Waa run. Waa run.
Inagu Puntland duulaan kuma duulaanna kuma noqon karno siyaasiyan.
Kuma Noqon karnaa.
Ah, siyaasiyan, laakiinse inaan iyadana badbaadino, inana badbaadno xaq xaq baan
Laakiin iyagu waxay u arkaan, laakiin iyagu waxay u arkaan in duulaan lagu yahay.
Duulaan xaaraam caleyk, duulaan kuma ni. Duulaan waxaa la yidhahdaa markaad Puntland qori u qaadatid ama nin qori u qaadanayo usoo raac, sida hadda ay samaynayaan. Hadda nin qori u sitay Sooma dhulkan u sitayba, dhulkan ba qori u sitayba hadda Kuleeyihin waa la soo heshiiyeynaa.
Si fiican.
Taas kale duulaan la odhan karaa.
Waa duulaan weeye cad.
Waa duulaan cad.
Aad baad
Siyaasad ma waa ku salaamaya, khayr baan
Salaamullahi naar, aad baa mahadsantahay. Okay, waryaan soo qabtaa oo kale. War gaadhiguun ninka la yidhahdo bal qabso. Gaadhiguun, gaadhiguunow, gaadhiguunow qabso. Gaadhiguun, gaadhiguunow qabso. Gaadhiguun. Gaadhiguuna waad qabsan weyday. War waan idin salaamahayaa, cid kaloo qabsanaysa ma jirtaan u malaynayaa. Aad baan idin salaamahayaa. Okay, nabad iyo nolol. Bal ninkan aan soo qabtay isu, ninka nabad iyo nolol aan soo qabtay isu. Nabad iyo nololow, nabad iyo nololow qabso bal. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Maryama waan ku soo qabanayaa. Nabad iyo nololow qabso. Nabad iyo nolol hadduu qabsan waa ku soo qabanaya. Maryama, Maryama Cabdullaahi. Okay, nabad iyo nolol waa qabsan waayey. Maryama, Maryama Sheekh Axmed, Maryama Sheekh Axmed ay qabso. Gabdhaha waxba wejigooda inaan la arag raalli baan ka ahay. Yaa gabdhahani baa tiini. Maryama, Maryama Sheekh Axmed. Maryama Sheekh Axmed, gabadhaa waan soo qabtay. Asalaamu calaykum. Wejigaaga waxba iska qarsa, gabadh baa tahay, hadalka u nasii.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan le oo ku salaama.
Waa kaa qaaday inaad irsee tahay.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo inaad madaxaad noo saaran tahay. Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah.
Kulligeen baan
Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah. Waxaana joogaa Garowe.
Sidoo kale
Waxaan ku suganahay Garowe, ma garata?
Garow waad joogtaa, war baadaa haya, sii daa warka.
Haa, war badan baan hayaa, aad iyo aad, ma garata?
Luuqa inaad iga sheegtaan may fiicnaan lahayd.
Marka Yaa.
Warka hoose qaar aan meesha laga sheegi karin baa jira, wixii xaafadda dhexdeeda hoos iga sheeg.
Haa haa Haye haye, wixii xasaasiya hoos baan kaaga sheegay.
Laakiin laakiin arrinta guud ee siyaasaddan ka hadlayna sii daa.
Haa, waan sii daynaya in adeer. Horta waan ku xidhanahay barnaamijyadaada, muddo dheer baan dhegeysanayay. Rugcadaa baa tahay, siyaasi baa tahay, xogogaal baa tahay. Arrimaha Soomaaliya barta ay taalaad dhigtaa, ma garata?
Thank you, Nader.
Marka dee runta in laysu sheegaana horta waxaa la yidhahdaa runta way xanuun badan tahay, laakiin waa lagama maarmaan, ma garata?
Si fiican.
Marka arrimaha hadeer laga hadlayay ee SSC iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo siyaasadaha hardamaya, horta tolnimadu waa meesheeda, marna laga tegi maayo, laakiin siyaasad waa lagu kala tegay, ma garata?
Ha, asxaanba la isuguma sameeyo.
Haa, asxaanba laysuguma sameeyo. Marka Khaatumo inay dhisanto waxaad moodaa Puntland inay u arkaan burbur inay iyaga ku tahay, laakiin inay arrintu halkan soo gaadho oo maanta Khaatumo ay maamul gooniya noqoto oo dee wixii maxaan ku dhahday dhacay ay dhacaan, dee iyagaa sabab u ahaa, ma garat?
Maasha Allah inaader. Ha ha inaader, haye inaader, wad.
Haa, ma inay arrinku halkaa gaadho oo SSC Khaatumo maamul laga magacaabo magaalada Laascaanood, maamul la dhiso, dagaal dhaco, dad madaxa loo duubto, caruuro la laayo, gabdho la xidhxidho, wax walba oo bini'aadanka uusan aqbali karin in la sameeyo, Puntland baa micnaha ka dambeysay oo soo saxiixday iyo siyaasiyiinta dee maxaan ku dhaha reerka tolka ah ee MJ.
Si fiican. Si fiican.
Marka dee in maanta la tashado inay ka xumaadaan meesha maba taalo. Anuu Laascaanood baan xaadir ku ahaa maalinka Somaliland qabsatay. Maantaan joogay markii 2023 laga qaxayey ee caruurta madaxa badda lagala dhacayey, wixii dhacayay baan oo dhan baan xogogaalu ahaa, ma garata?
Taaka taakaan ula socday anugu ilaa markii lagu wareejiyay Tigreegu joogay, taaka taakaan ula socday.
Marka haa marka marka in marka in in dalkaaga walaale la wareejiyo oo maxaan ku dhahaa kursi iyo wax la nooca lagu wareejiyo, Oo hadhowta markay dhibaato oo dhammi kugu dhacday oo aad dagaalantay oo aad dhigbaxday, intii laguu soo heeliyeyna miidiyaha lagu soo fadhiisto, lagu yidhaahdo waan xoreynay, iftadaadaan xoreynay, Falastiin baad ahayd iyo keer baad ahayd, iyadoo shalay lagu gatay oo halkaa lagu geliyey, oo iyadoo qabiil aad tahay aan lagaa qabsanay, adoo maamul isku haleynayay oo ku fadhiyey dhulkaagii la qabsaday oo lasoo saxeexay. Waa arrin fajiceeda leh, ma og tahay? Marka in la kala tashado horta taasaa
Waxaa la yidhi inaad kaa dhex galeen, waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiye qarjaftiisa kama naxo. Daarood reerku hadduu kala geeyo oynu isla ognahay, oo harti uu kala geeyey oo dhulkiisii uu dhiibay oon isla ognahay, Inuu dadku tashan oo iyaga dad la mida yahay ma aynan meesha soo dhiganin miyaa?
Aad iyo aad.
Bal su-aasha ka jawaab.
Maba ay soo dhigan, maba ay soo dhigan. In Garowe qaxoonti maanta ku ahaado oo maatadiisa qolka $80 lagaga qaado bay raalli ku ahaayeen. Laascaanood xitaa in dagaalku iska socdaa la rabay. Dagaalku wuxuu kusoo dhammaaday oo markii maamulkaas SSC Khaatumo la dhisay, dagaalkii ugu horreeya la qaado ayaa lagu saaray. Laakiin markii hore hagardaamaa jirtay. Dadka xitaa lahaa gurmud baan u tagnay, qaar baan baabuurtooda shiraaqa laga qaadin baa oo markhaatiya marag.
Waan ogahay, waan ogahay. Waa 70 gaadhi oo tignika ah oo hal qoys leeyahay baan yaan xabadna ridin, Laascaano shiraaca laga qaadin, xog baan hayaa.
Ma garat? Shiraaqa laga qaadin, haddana le waanu soo gurmanay oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya. Marka dee walaal, waa la kala tashanaya, waa la tashaday, laakiin iyaga hagardaamo kuma ahe. Waxa iyagu sameeyeen kolley la samayn maaye. Dee inay Soomaalina hagaagto, Soomaalina hagaagto baynu ka talinaynaa.
Waan gartay.
Innagu haddaynu nahay haddeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maxaan ku dhahdaa dee Daarooda oo nin Ogaadeen ah oo maxaan ku dhahdaa aad ilmaadeer tihiin, wuxuu ka talinaya inay Soomaaliya ay dowlad noqoto. Khaatumana sidoo kale maamul soo kordhay weeye, inay Soomaaliya xitaa dhisanto baan ka talinaynaa. Iyagu haddana halkan waxaa Soomaaliyaanu nahay baynu odhanayaan, haddana Soomaaliya ma ogola. Bal ka sheekee haddana nimankaa goonigoostka waa la aqbali karaa inay diidaan Soomaali, waa la aqbali karaa, laakiin Puntland inay madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado la shaqayn weydo ilaa Cabdilaahi Yuusuf mooyaane, oo mid walba cagaha ku dhegto, mayagaa saxan marka mise mayagaa waalan mise madaxweyneyaasha waalan?
Waa arrin la yaab. Iyagaa khaldan, iyagaa khaldan, midhaheediina way hayaan saaka. Nin walba wuxuu kasbaday buuna helayaa.
Dee bas dee wey. Marka waa la isbartay walaalo, waa la isbartay, waa la isbartay, tan waa la isku bartay. Ilmaha 15 jirka ee maanta Soomaaliya joogana wuu og yahay nin waliba waxa uu galay, waxa uu gudo. Laakiin reerka Warsangeliya ayaa hagardaamadii mar annaga nagu socotay ay ku socotaa. Annagu maanta waanu ka tashanay, wax cidna cid waxna yeelaysaana ma jirto. Ilaahay un baanu u baahannahay annagu, cidaan hadda u baahannahay ma jirto. Nimankaana waa iskaga filannahay, inu sahayno aanu halkaa isku hor fadhino, waa iskaga filannahay. Laakiin nimankan Warsangeli
Waad ku filantihiinoo macaur Samaalo oo dhan iyagoo soo kaxaysta iyo maca Oromaad dhibiga u qorteen. Awood ka badan Awooddii ay lahaan jireen awood ka badanna kollaba keeni mahayaan.
Haa, aad iyo aad. Keeni maayaan, keeni maayaan, oo absolutely.
Ay, marka inagu Inagu cadow kuma nihin.
Marka marka aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa ay rabaan iyo wanaagoodana waan rabnaa, laakiin
Waa run.
Hagardaamadii hore u dhacday dib dambe u dhici mayso. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maamulka SSC inuu dhismo, dadka siyaasadda Soomaaliya marka xaaladeeda aynu ka hadalno, inay SSC dhisanto, Daarood iyo MJ madan baa ugu jirta mise dan uguma jirto? Ilaan anugu waaba yaabanahaye, maamul soo kordhay oo wax lagu qaadanayo waan gartay, laakiin nin kale maanta Iidoor baa idooranhaya ee meesha Daarood Iidoor ka taagan yahayna og, ee isaga qoriga lagu rubsanhayo, ee tolkii oo weliba Daarood marka laga taga harti la'ah ka cararahaya, xagguu socdaa? Faa'iidayay ugu jirtaa? Ma maamulkaa dan inoo ah mise maamul xumada horta danu ah iyaga laftirkooda markaa dhahno?
Maya walaal, caqliga saliimka ah marka lagu eego, inay haddeer laba maamul oo Harti leeyahay ay ka soo baxaan halkaa ayaa danta ugu jirta. Oo Daarood markuu cod ka waayo, horta Daarood codkiisa iyo codka dadka Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa Soomaalinimada jecel ayaa ka badan. Waayo nimankan waqooyi dega xildhibaanada ay leeyihiin waa wax kooban, waa nimanka goonigoosatada ah, waa nimanka dadka Soomaaliyeed caayaya, waa nimanka canjarafaynaya. Marka hadduu caqli saliima leeyahay, Soomaali weyn baa ka badan, Daarood baa ka badan. Laakiin markaan caqli saliima lahayn ee aad xintamayso, ee siyaasadaadu ay xintan tahay, dee wax yaroo dhow baad eegeysaa.
Aad baad
Waxaan eegayaa xildhibaanada in ay Saaq leeyihiin buu leeyahay, micnaha xildhibaanada SSC ee metelaya iyo kuwa ee metelaya maxaan ku rahdaa nimanka goonigoostada iyagaa badan. Isagu intaasuu istusay, laakiin dee annagu Soomaali oo dhan baabanu wadana, Soomaali oo dhan.
Inaadan anu nin Ogaadeenahay markaan saaka Daarood ka cararo, waxaan ogahay nin Daarooda saaka waxa aan ka waayay inaan nin Soomaali oo kale ka helaynin. Waa xaqada marka laga hadlo, hadday doorasho noqoto iyo hadday hil noqoto iyo hadday hoo noqoto, midnaba.
Waa runta. Waa runta. Waa runta. Waa run.
Marka reasonka anugu reerkanu siyaasadda si u fahmay ma garanayo.
Waa run.
Siyaasadda anugu ma aqaano, waxaan u aqaanaa dad siyaasadda ka indhalo oo indhaha ka xidhan baan u aqaanaa.
Waa run.
Aad baa u mahadsan tahay inaadan, waa ku salaamahayaa.
Haa, sharaf iyo karaamo haye inaad
Ayeena, maca salaam calaykum.
Haye, calaykum salaam waraxmatullah.
Okay, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif baan soo qabtay. Khadarow, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar waa qabso. Nabadii nool kuguma soconay, waa ku soo qabtay. Aad baan idiin salaamay, intaasaan kusoo koobaya. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Wixii xumaaday shaydaan buu ka xumaaday. Nina anigu ma nabci, laakiin siyaasaddu siday tahay nin asxaar uguma sameeyo. Ninkii ka xanaaqaya, ninkaan ka xanaaqayna, I don't care. Haddaad MJ tahay, haddaad Daaroodka kala tahay, qoladii khalad samaysa baan anigu khaladkooda sheegaa iyo siyaasadda waxa meesha jira iyo qofka dulmiga wada, taasaan ka hadlaa. Taana nin asxaar ugu samayn maayo. Waa mahadsantihiin. Nabadii nool kuma soo qabanaya mar labaad, kuma soo celinaya, waan ka dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu.